13-ka Noofembar saaka guud ahaan Somaliland waxaa ka bilaabmay codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada. Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka codbixinta doorashadu si nabadgelyaha uga bilaabantay goobaha codbixinta ee magaalada, iyagoo dadku ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay codkooda uga dhiban lahaayeen doorashada Somaliland, iyadoo sidoo kalena dadka qaar ay ilaa habeenkii xalay ahaa u dhaxeen safafka si ay codkooga gelin horeba ugu codeeyaan musharaxa ay u codaynayaan.
Marka labaad, odarka saano dadku kuyadii bay si fiican ugu jiraan oo habsamiya. Weli lama furin sanaaduuqdii. Saacaddu waa 6:40. Dadkani waxay isugu jiraan qaar afartii yimid, qaar shantii yimid, qaar lixdii yimid iyo ilaa imigay socdaan. Marka waa nabad, dadku si fiican bay kuyuga ugu jiraan. Ina nin ma hirdeeyo. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay doorasho khayr qabta inoo dhacdo. Waxaan rajaynayaa codka in si fiican sanadka loo kala guulaysan doono. Codkayga waxaan ugu deeqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay iidankii, iyo Maxamed Cali Aw Cabdi.
Magacaaga?
Sharmaarka Mawlid Axmed.
Imisada soo gashay?
Halkaa waxaan soo istaagnay salaadii subax. Markaan saar uga baxnay ayaan soo xaadirnay. Waxaan shan qof oo keliya malaha iga soo horreeyey qiyaastii. Ilaa alaan waan taaganay weli, shaqadii hadda ayay noo bilaabmaysaa. Waxaan diyaar u nahay inaan si nabadgelya oo wanaagsan oo sharaf leh inaan ku codayno, aniga walaalahay kale goobta ku sugan.
Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo idinkala soo hadlaya Gabiley, maxaa la idhahdaa, iskuulka New Gabiley. Kadib markaa doorashadii iminkay bilaabmaysaa, waa 7:15 iminka si fiican u bilaabatay. Dee insha Allah waxaanu yeeli doonaa waan ku ridi doonaa haddii Ilaahay idhahda.
Magacaygu waa Xamdi Cali Maxamuud. Waxaan ahay muraaqibiinta ka tirsan. Marka muxuu ahaa, waxaa soo istaagay saacaddii 6dii barhkii, laakiin dawaa imika si wanaagsan bay u kala socotaa goobta.